Dhimbilo naara ayaa afur looga dhigay khawaariijtii degmada Alkowthar iyo sidoo kale tuulada Juxaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fuustooyin qaraxyaha ayaa cirka looga soo diray meel ay ka baxaan, ama Shabeellada Dhexe ha ahaato ama Shabeellada Hoose ha ahaato ama Jubbada Dhexe ha ahaatee, meel ay madaxa geliyaan ayay leeyihiin khawaariijtii. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago faahfaahinta duqeynta ka soconaysa degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe iyo tuulada Juxaa oo dhammaantood Shabeellada Dhexe ah. Soo dhowaada. Sidaan hore ugu ballanana, jabta khawaariijtu waa farxaddeena. Muuqaalka like-ta, share-ta meel dheer ku gaarsiiya. Wararka ka imaanaya degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka geysteen duqeyn culus oo lagu burburiyey saldhigyo iyo goobo uu gaadiid u yiilay oo ku yaala degmada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay khawaariijtu dib ugu soo laabatay degmadaasi, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana dib uga soo baxay. Hase yeeshee galabta halkaasi waxaa loogu dhigay cashar ay in muddo ah xasuusan doonaan, sababina doonta inay xitaa kabahooda ka cararaan. Sidoo kale Juxaa ayay duqeyntu qayb ka tahay. Waxaa la sheegayaa in guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaariijta iyo goob geerash ahayd oo markii hore kooxda laga saaray in gaadiid halkaasi ugu xareysnaa, islamarkaana ay halkaasi yiileen muddooyinkii lasoo dhaafay gaadiid fara badan oo khawaariijtu leedahay, fuustooyin ay ku jiraan shidaal, maadooyinka TNT la yidhahdo ee qaraxyada sameeya, biro iyo nuuc kasta oo lagu dhibaateyn kara khawaariijta ayaa cerka looga daadiyey. Saasay ugu hoobatay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, inkastoo anigu aanan xaqiijin karin inta la eg tahay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale duqeyntu waxay ka dhacday isna tuulada Juxaa, halkaas oo howd ku yaallo ay khawaariijtu ku dhuumaalaysanayeen si ay fadqallo amni darre ay uga geystaan deegaano halkaasi dhaca. Hase yeeshee iyana diyaaradaha dagaalka ayaa halkaasi duqeyn ka fuliyay. Guud ahaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay duqeyntu waxay ahayd mid aan kala joogsi lahayn oo dhan kasta uga imaanaysay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Gobollo badan oo dalka ah ayayna duqeyntu ka dhacday, sida Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo aad iyo aad u fara badan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale ay wadaan howlgallo kale oo cerya dhul ah oo deegaano fara badan oo dalka ka mid a lagu bartilmaameysanayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan furunta hore ee Shabeellada Dhexe, isagoo halkaasi ka wada dardargelinta howlgalka dagaal ee ka dhana khawaariijta. Maanta maalintii saddexaad ayuu madaxweynuhu ku sugan yahay Cadale, halkaas uu kula kulmayo hogaamiyaasha macawisleyda deegaanka, saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana la isku afgartay in si dhaba loo wajaho dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyada oo bulshada Shabeellada Dhexe degtana ay qaybsadeen aagaga dagaalka, howlgalladuna lagu ballamay inay deg deg dib ugu bilowdaan, deegaanadii khawaariijtu ay dib ugu soo laabatana halkaasi deg deg looga saaro. Haddaba wararka ku saabsan dagaaladu waa kuwo isi soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Mar walbaba aniguna waxaan halkan u taaganahay inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi, jabka la gaarsiiyey khawaariijta, guusha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo wax walboo la xiriira dagaalada. Ha moogaanina bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihiin. Ballanteenu waa like, share.